Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo cusub oo la sheegay in lagu aruurinayo magaalada Muqdisho, Xuseen Caydiid iyo Cali Maxamed Geedi oo sida ay wararku sheegayaan bilaabay ciidamo qoritaan iyo sidoo kale hub uruursi aada u culus. Haddaba maxay tahay qorshaha ay wataan Xuseen Caydiid iyo Cali Maxamed Geedi? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan ciidamada la sheegay inay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo taabacsan Villa Soomaaliya. Ma dagaal ayaa loo wadaa magaalada Muqdisho? Maxaase laga filan karaa haddii ciidamada ay Muqdisho fariisimo iyo xarumo waaweyn ka samaystaan? Ciidamadan dalka ma ka badbaadin karaan in gacan shisheeye la geliyo? Wararkeenna ayaan ku eegi doonaa. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah maxaa ka jira in qaar ka mid a wasiirada uu magacaabo Rooble ay baaritaan ku sameeyeen xafiiska madaxweyne Farmaajo oo ay xogo dhammaystiran ka heleen iyo saraakiil ay la kulmeen ayaan wararkeenna kusoo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xukunno dil ah lagu riday kadib markii ay dileen dad shacab ah, iyo dadka ku sugan magaalada Muqdisho oo walaac xoogan ka qaba ciidanka aan aqoon la dhaqanka dadka ee maalin walba dadka shacabka ah ku dilaya laamiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo arrintaa aada uga carooday iyo tallaabooyin uu sheegay inuu qaadayo. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhammaan arrimaha ciidamada ayaan ku eegi doonaa. Halkee ayay ku dambeeyeen ciidamadii mucaaradka soo geliyeen magaalada Muqdisho? Maxaad kala socotaa qorshaha ah in la doonayo in mucaaradka si toos ah loola dagaalamo kadib markii ay isku dayeen in magaalada Muqdisho ay xoog kusoo galaan, iyagoo raba inay majaxaabiyaan horumarka yar ee u bidhaamaya ummadda Soomaaliyeed? Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan barnaamijkeenna habeennimo ku qaada dhigi doonaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeenna, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqdo daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Ciidamo cusub oo la sheegay in lagu aruurinayo magaalada Muqdisho kadib markii Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ah jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah musharax madaxweyne, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ay ciidamo u aruuriyeen, kuwaas oo taageero buuxda siinaya Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta oo isgarabsanaya ayaa doonaya inay mar kale xoog kusoo galaan magaalada Muqdisho si uga dhaco dagaal labaad oo la mida kii dhacay Abriil sanadkii tegey. Ciidamadan la aruurinayo ayaa la sheegayaa inay noqonayaan kuwii ka hortegi lahaa qalalaase laga sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii ra-iisul wasaarihii dalka uu isku dayay inuu aruursado ciidamo beeleed, kuwaasi oo la sheegay inuu doonayo inuu ku dumiyo dalka, sidoo kalena uu rabo inuu ku majaxaabiyo horumarka yar ee u iftiimaya ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka shidaal qaadanaya beesha caalamka ayaa dagaal ku ekeeyey madaxtooyada, isagoo rabaa inuu dagaal ku qabsado gudaha Villa Soomaaliya. Balse madaxweyne Farmaajo oo wata ciidamo kala duwan ayaa sidoo kale isu diyaarinaya inuu keeno dalka ama magaalada Muqdisho ciidamo ku beel ah ra-iisul wasaare Rooble, si aan loo dhihin magaalada Muqdisho waxaa ku dagaalamay ciidamo kala duwan oo qaarkood ay ku beel yihiin madaxweyne Farmaajo. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi ayaa beel ahaan ay isleeyihiin ra-iisul wasaaraha hadda dalka xukuma oo maalmo ka hor madaxweyne Farmaajo xilka ka qaaday, isagoo ku eedeeyey inuu ku kacay xatooyo xoolo dadweyne. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa 2 asbuuc ka hor lagu soo eedeeyey inuu dhisanayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliya oo ku yaala aagga safaaradda Turkiga. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa cerka isku shareeray kadib markii beesha caalamku ay soo shideen ra-iisul wasaare Rooble oo wata mucaaradka. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa sida la sheegay saddexdii maalin oo socday wuxuu ra-iisul wasaare Rooble ka codsanayay maamul goboleedyada inay xoogga ku saaraan sidii ay u dhaleecey lahaayeen waxa uu ku sheegay inqilaab dhicisoobay oo lala rabay 26-kii bishii lasoo dhaafay in lagu sameeyo. Dhanka kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa shalay ku xukuntay xukun dil ah mid ka mid a dadkii dilay Sakariye ee Sowda oo ahaa gabar iyo wiil walaalo ah oo 2dii bishii Diseembar ee sanadkii tegey lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuuska Dabka. Askariga dilka geystay ayaa magaciisa waxaa lagu soo gaabiyey Cabdiwaayeel, waxaana maxkamaddu ka xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale askari kale oo magaciisa lagu sheegay Dayax ayaa isna waxaa lagu hal sano oo xabsi ciidan ah kadib markii sida la sheegay uu rasaas uuyey qayb ka mid ah dadka shacabka ah oo ku sugnaa goobta.
Madaxweyne Farmaajo ay ka go-an tahay soo saaridda ciidamo akhlaaq leh oo yaqaana sida loola dhaqmo dadka shacabka ah ayaa ku adkeysanaya isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida in xukunka dilka ah la waafajiyo si ay uga cibro qaataan ciidamada kale. Ciidamada dowladda oo dhowaan lagu sameynayay dib u habeyn ayaa caan ku noqday dilka dadka shacabka ah, haba u badnaadeen bajaajleyda. Labadan askari ee midna lagu xukumay halka sano, midna lagu xukumay dilka toogashada ah ayaa dilkoodu waxa uu gilgilay gudaha Soomaalida, gaar ahaan baraha bulshada, taasoo suuro gelisay in boolisku ay gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kale, xaggee ayay ku dambeeyeen ciidamadii ay mucaaradku soo geliyeen magaalada Muqdisho ee la magac baxay Badbaado Qaran, balse u soo shaqo tegay inay burburiyaan dowladnimada yar ee hadda Soomaaliya ay haysato? Ciidankan oo mucaaradku ay horboodayeen ra-iisul wasaare Rooblane taageero xoogan ka helayay ayaa magaalada Muqdisho soo galay asbuucii lasoo dhaafay, kadib markii isqabqabsi iyo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidankan ayaa sida la sheegay 2 maalin kadib laga bixiyey aagaga hore ee dagaalka, iyagoo kaabiga u saarnaa madaxtooyada inay dagaal ku qaadaan. Saraakiisha dagaalkan hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxtooyada u muuqato ay rabaan in haddii madaxweyne Farmaajo uu banaanka usoo bixi waayo ee meesha ku weeraraan. Madaxweyne Farmaajo oo haysta ciidamo hubeysan oo aadna u tayeysan ayaa sida kasoo baxday Villa Soomaaliya waxa uu turayay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, ciidamadan laga saari doono magaalada Muqdisho, maadaama madaxweyne Farmaajo uu u turayay dalka uusanna diyaar u ahayn inuu dagaal ku qaado musharaxiinta iyo cadowga kale ee Soomaaliyeed, laguna dagaalamo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa hadda ay sida la sheegay qorsheynayaan Villa Soomaaliya inay sameeyaan ciidamo kubeel ah kuwii weerarka kusoo qaaday Villa Soomaaliya si loo dejiyo xaaladda. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo dhalay generaalkii hore ee Soomaaliya iyo Cali Maxamed Geedi oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sida la sheegaya waxay diyaarinayaan ciidamo ka hortaga kuwa la sheegay inay mar kale duulaan kusoo yihiin magaalada Muqdisho. Ciidamadii hore ee magaalada Muqdisho soo galay ee la magac baxay Badbaado Qaran ayaa la isugu geeyey magaalada Muqdisho banaankeeda, iyagoo awal hore ahay ciidan ka mid ah militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo kasoo baxay furinta aagga hore ee magaalooyinka ama gobolada Shabeellooyinka. Magaalada Balcad ayay ahayd asbuucii hore magaalada la qabsaday kadib markii ay kasoo baxeen ciidamadan, iyagoona weerar kusoo qaaday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeysanaya in ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya aan loo adeegsan dagaal beeleedyo in lagu burburiyo dowladda, loona dhisay inay dalka waxtaraan, sidoo kalena mushaaraadkooda ku dadaala siday u qaadan lahaayeen. Ciidamo beeleedkan ayaa la sheegay in dhammaantood lasoo maxkamadeyn doono haddii uu dhammaado khalaasaha hadda dalka ka socda uu furinayo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wararkeenii habeenimo ayaa halkaa inooga eg. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad ee soo booqata janaalkeena, subscribe dhow, fura gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyada.